Dadka waxaa dad baa qorqoraya, waa dad shacaba. Dadka waxaa qorqoraya ee Jabuuti hadal ka yimid oo dowladda Jabuuti ka yimid maaha. Warkana waa la iska samaynayaa. Laakiin warkani war xaqiiqa oo reality maaha. Laakiin annaga hadda caawa waxaan ka hadlayno, war bal nimanka hadda maanta soo hanjabaya ee u soo hanjabaya macnaha waqooyi bari Soomaaliya inay la dagaalami doonaan baan ka hadlaynaa. Oo ay macnaha maanta Somaliland ay rabto inay haddana xoog bal haddana mar kale ku daydo inay Somaliland buuxdo noqoto. Ilaan hadda Somaliland buuxdo maaha, waa shoog in badan baa ka maqan, dhul dhan baa laga qaatay.
Waa gartay.
Dowladda ma noqon karto.
Maya, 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 dowlad ma noqon kardho, dowlad ma noqon karo. Dowlad maxaa lagu noqdaa?
Okay, isaaqnimadooda maxay u goysaa marka?
Wallaahi waxaa weeye dowlad gobol Somaliland maanta dowlad goboleed wey. Waqti ay ku faani jirtay dowlad baa nahay waa jirtay, laakiin maanta hadda ayadaaba kala googo-an, waayo waqooyi bari waa ka go-an tahay. Waqooyi bari horta waxaa la isku dhahaa wixii la dhaho Gaalkacyo wixii ka sokeeya baa waqooyi bari la isku dhahaa. Waxa garata maaha. Ayaguna waa waqooyi galbeed.
Sax.
Marka walaal waxbaa isaga khaldane. Waxa weeye ayagu maanta state bay yihiin, state waqti ay ku doodi jireen ma aha. Anagu waxaan nahay waddan, waqti ay ku doodi jireen ma joogaan, waayo markii Dhulbahanti iyo la joogaan bay waxay ku doodi jireen anagu waxaan nahay waddan, laakiin reer reer kaliya waddan ma noqdaa.
Sax. Maya, dee horta maanta xaqiiqada oo reality-ga taagan, xaqiiqada waxay tahay horta
Waxay tahay dacarow, qabiil qaran ma noqdo. Hadday cid qaran noqonaysa, annaga qaran noqon lahayn. Qabiil qaran ma noqdo.
Qabiil qaran ma noqon karo, wax la hubo waaye taas. Laakiin bal macnaha waxaan rabnaa balena caqligooda ka shaqaysiino oo bal aan tusino inaysan qaran noqon karin kuna qasban yihiin maanta. Waa qasab midaan baryo maaha. Shalay sidii loogu qasbay inay Sool iyo Sanaag iyo caan ka baxaan iyadoon la baryeynin ayaa maantana waxaan tusaynaa bal inay qaylada joojiyaan oo ay xisaabtamaan oo ay istusiyaan qaran iyo qabiil midkee noqon kartaan. Hadday qabiil noqon kari waayaan oo iska
Dacarow, dacarow, waxaan kuu sheegaa walaal, ayagoo way ogyihiin inay qaran noqon karin.
Maxaa ku dhegan marka?
Day dacarow, inaabe ayagoo way ogyihiin inayan qaran noqon karin oo qabiil qaran noqon karin, ayagoo way ogyihiin oo ma ogaan laha, ma ogaan laha. Ayagoo way ogyihiin inayan qabiil qaran noqonayn, waayo qabaa'ilkaa qaran ma noqon lahaa hadday cid qaran noqonayso, soo mad garan? Marka dadkay waxaa ugu sheekeynayaana qabiil qaran ma noqonayo.
Sax.
Qaranka waa qaran, waa qarankii Soomaaliyeed oo dumay, qaran kalena lama dhisin. Hadda waxaa meesha isla dabayaacaya waa reer isdabayaac, reer isdabayaac. Ma jirto dowladnimo maanta inoo dhisan hadda inuu Soomaali nahay. Waxa weeye haddana Xasanna bohol buu kala sii dhacay. Awalba iyagoo wax la biriracaysanayay wuu haddana bohol kala sii dhacay. Tiiyo bohol laga dhacay, dee maxay noqonaysaa?
Maya,
Qaran meesha ma joogo.
Maya, Horta shacniya iyo horta dhegeyso. Waxaa loo baahan yahay in reality-ga la isu sheega, moogtahay?
Waa
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa saxan yahay. Anigu ma jecli Xasan, dhegeyso, ma jecli, waa necbahay, laakiin Maanta Xasan Sheekh Maxamuud runtuu taabtay, xaqiiqadu taabtay.
Saxan yahay.
Waa in qofka bini'aadanka wax dareemo, moogtahay? Ninka raggaana gartiisaa la siiyaa. 36 sannadood walaalow soo fadhiiso, aan wada hadalno, aan wax meel isla dhigno. Waxaa lala gaaray xitaa madaxweyne Farxaan Farmaajo la gaaray, kursigaan kaga kacaya, madaxweyne ka noqda baa lala gaaray, suma fahmi? Intaa waa fahmi waayeen. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu inta midi qaato waqooyi bari Soomaaliya ka soo jaro, at least xitaa iyay waxba noqoninba, laakiin dadka meeshaa degan la tusiyo in ay Soomaali yihiin, Soomaalinimada wax ku noqonayaan. Laakiin kuwani hadday iidoornimo dowlad ku noqonayaan, iidoornimadooda ay dowlad ku noqdaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa ila saxan yahay xaqiiqada markaan ka hadlo, wallahi markaan xaqiiqada ka hadlo, Meeshaas waa igula
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, Darmarow. Farmaajo iyo ninka la dhaha Xasan Sheekh isma dhoweyn, ismana ageeyaan. Farmaajo qaran buu raadinaya Soomaaliyeed. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo, "War kursiga anaa idinka degaye, kaalaya idinku maamula, waanaa idin tanaasulaya."
Way diideen dee.
Dhegeyso.
Fiir, way diideen.
Ku wadee.
Intii Xasan Sheekh Maxamed Intii la isku hayuu firdhiyey.
Maanta inuu Xasan bireeyo marka.
Wuxuu maanta ay gacan ku hayaa ma jirto. Intii la isku hayey oo Farmaajo isku celcelinayay buu kala firdhiyey asagu. Maanta qaran uu gacan ku hayaa iyo cid uu gacan ku hayaa midna ma jirto. Taa ha ugu riyaaqin. Nimankana Xasan Sheekh Maxamuud qaran baa kama uu soo gooyay. Nimankan ayaga kacdo sameeyeen iyo dhibaatada uga soo gooyey iyay uga soo go'een. Xasan Sheekh Maxamuud nimanka la dhaho Sool shuqul kuma lahayn, waa tuu lahaa waryaa waxaa tihiin Somaliland. Ninka la dhaho ra-iisul wasaare waa tuu dhahaa warqaylada joojiya uu lahaa. Adeer, Somaliland buu caana siinaya oo naas muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta markuu arkay reerihii inay banaanka u baxeen oo go-een oo loo gurmaday, ayuu hadda macnihii asagu suba salaaxanaya. Laakiin taas wuxuu shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Qarannimona asagaa bohol kala dhacaya maanta. Qarannimo uu gacanta ku haya iyo cid uu gacanta ku haya midna ma jirto.
Adiga horta maya, adiga Meeshaan kaala hadla, maya, meeshaan kaala hadlaya inaad ifahantaan u baahanahay ood isku daydo.
Waa fahansanahay walaal, anigu waan fahansanahay, waa war waan hayaa, waan fahansanahay.
Kaadi.
Waan idi aqoonsaday.
Inaad fahantaan rabaa.
Waan idi aqoonsaday nimanow. Soolo waan idi aqoonsaday, Sool waan idi aqoonsaday buu yiri, laakiin Sool waan idi aqoonsaday maxaa ku jira? Sool ha aqoonsanaadee, muxuu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Fiiri.
Aqoonsiga maxaa ku lifaaqsan?
Horta fiiri, hal hal mar dhegeyso.
Inuu dad Inuu dad dhisa guryaha ku lifaaqsan.
Wixii doonaa Fiiri, wixii doonaa ha ku lifaaqsanaadaan. Ujeeddada anigu aan caawa ka hadlaya waxay tahay maadaama uu shalay toole ka soo horjeeday oo iyagoo dagaal ku jira uu Jabuuti iyaga kula kulayay, waxaasoo dhan anigu waan ujeeday, waana kula dagaashanaa Xasan. Laakiin maanta hadduu Isaaq tusay in kuwan la dhihi karo Soomaalinimada soomara loo hiilin karo, dalkooda iyo dadkooda lagu soo dhaweyn karo, iyagana laga dhigi karo reer, hadduu Xasan buruuf gareeyey, anigu taa dhibaato kuma qabo. Maanta waxaan u arkaaba Xasan Sheekh Maxamuud
Wuxuu biifgareeyey ma jirto. No way.
Intaa
Wuxuu biifgareeyey ma jirto. Xasan wuxuu biifgareeyey ma jirto walaal. Somaliland ayuu gacan ku hayaa, naas muujinayaa Xasan Sheekh Maxamuud walaal. Waxaa sheekada ha isku
Maxay maanta Xasan uga qaylinayaan? Fiiri, maxay ugu eedaynayaan Xasan inuu dalka kala googoynayo, inuu Somaliland faragelin ku hayo, inuu kala googooyey? Sababtay ugu eedaynayaan maxay tahay marka?
Shacabka waxaa ku eedeynaya dowladdu way soo ogyihiin.
Shirkaan, fiiri, shirkaan hadda loo fadhiyo. Fiiri.
Jabuuti ay tagaa ku soo wada shireen ninka la dhaho Dacarow dhegeysta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro Jabuuti ay tagaan ku soo wada shireen. Maxaa loo shirayay? Wax loo shirayay maxay ahayd?
Hadda fiiri.
Waxa loo shirayay nimanka loo shirayay Oo iswata oo is ogol.
Fiiri, shirkaan hadda loo fadhiyo, fiiri. Fiiri, hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Horta hal mar dhegeyso. Shirkaan hadda loo shirayo nimankaani fadhiyaan waxaa lagaga dacwoonayaa dowladda federaalka Soomaaliya baa lagaga dacwoonaya. Waqooyi bari Soomaaliya loogama dacwoonayo, Puntlandna loogama dacwoonayo. Waxay eedaynayaan dowladda Soomaaliya. Marka soo intaas xitaa ma dhihi karno we appreciate, macnaha inuu Xasan intaas bis xitaa noo galo, isagoon weligii waxba na tarin, inuu intaa na taro. Soo ma dhihi karno tankiyo Xasanow intaa aad noo samaysaba? Inay maanta qayliyaan, cabaadaan, kursi ku fadhiistaan, isu yimaadaan, ay ka doodaan waxa meeshaas mustaqbalkeedu noqon doono. Xasan waxay doontaa ha ka ahaato, waa ognahay inuu ka raadinayo nafdheeraysi iyo doorasho iyo qarara inuu ka raadinayo, waa ognahay. Laakiin danta ku jirtaa waxay tahay, war dadkan Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba, Xasan banaanka maanta ma u soo istaagay oo ma u hiiliyey? Hadday rabto istuuleyd ha ahaato oo leyd ha ahaato, inkastoona ninka raggaa waxba leyd ka noqonin. Xasan maanta madaxa ma kaga istaagay Isaaq oo garoonku uu ku birayn lahaa? Xasan ma helay? Midaan ka hadlayna waa midda meesha Isaaq ugu birayn lahaa maanta ma taagan yihin ama lagu biray?
Xasan iyo nimanka la dhaho ma Ingiriiska iyo nimanka Soomaaliya dhaha iyo nimanka Jabuuti la dhaho way is ogyihiin, waana iska warhayaa. Kow dheh, Xasan wuxuu wadaa sidii nimankii Harti loo kala furfuri lahaa, nimanka Laascaanoodna ay bannaan ugu soo dhici lahaayeen. Dabeedna hadhow Ingiriisku uu lacag ku bixinaya, Xasanna uu kula dardaarmay Somaliland inay qaran noqoto, bannaanka u baxdo, ogolaashana la siiyo. Nimanka Soolna inay dadka iswataan intay ku kala yaacaan meesha reerahaas isku dhacaan, madaxa la isu geliyo, Somaliland ay ku noqdaan ayaa Ingiriiskuna lacag ku bixinaya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku soo qaatay. Wax gartay maha.
Waxaan dadka dhoola tuskan dadka la tusaya sidii nimankaan Hartiyeed oo iswataa oo shalay dagaalka galaya say u kala yaacaan oo u diriraan oo dhibaata uga dhex dhacdo, nimankii Dhulbahantana bannaanka looga yaaco wuu Xasan wadaa oo fangaraynayaa. Waxaas aniga ha igu sheekan dacrow, waxaasna niyadaada ha gelin. Wa goor dhowna waad arki doontaa sheekada.
Adiga marka dee horta adiga markaas waxaa kuu soo uraysa inuu Xasan Harti kala qaybinayo. Meesha laftirkeedan Dhegeysadee qaybinayo ayaa kuu soo
Haa, wuu kala qaybinayaa annaga Harti. Nimanka la dhaho, dhegeyso, nimanka Dhulbahanta la dhaho istaadkooda adeer annagaaba u aqoonsan oo og istaad jiro inuu noo yahay, annagaa ku xisaabtamayna. Soo wax garata maaha, annagaa ku xisaabtamayna istaad jiro inuu yahay, wax garata maaha. Annagaana dhisanayna. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xumaan faraha ula jiro adeer nin walba u caddahay, qof kastoo garaadna u caddahay.
Hal su-aal ma
Nimanka Isaaqna asagaa dhabiga u tumayo, madaxa u feerayo walaal.
Okay, hartidaa laftirkeeda rabaa inaan kula soo galo marka. Hal su-aalaan ku weydiinayaa marka. Xalay xafladdii in gabadh calanka Puntland wadata ay gabadh fanaanada oo Harti ah ay futada farta ka geliso, macnaheedu muxuu ku tusi karaa? Ma fahmi kartaa?
Inaadeer waxaas waxa aad ka hadlaysid ma garanaya. Ummadda meesha
Shacnigay waan kula soo burinayaa, waan kula soo dacaayad maaha.
Dhegeyso, anigu taa kuma saxsana.
Dacaayad maaha, waan kula soo burinayaa, waan kula soo burinayaa. Fiiri, maxaa keenay calanka Somaliland in lagu dhex qaato Puntland oo aad ogolaato? Maxaa keenay?
Waa khalad, waa khalad. Dadka dhanna waa wada arkaya inay khalad tahay, annaguna raalli uguma ihin.
Idinku calankiina ma qaataan, calankiina way ka qashaafaan, way ka qashaafaan calanka Puntland iyo Somaliland qaadato.
Aad iyo aad ku soco Qadray.
Maxaa ku keenteen idinku inaa ku dabaaldegtaan? Su-aasha gabadha inoo weydii.
Ku soco Qadray.
Way ka qashaafaan Somaliland calankooda iyagaa ku faanaya.
Weydii adiga, ka jawaab. Yaa ka qashaafaa?
Hadeer waxay ku yidhaahdeen calanka iyaga wataa Puntland ku dabaaldegayso. Maxaa dhahday calankayagu inuu meel berrina waxaa laga dabaaldegayaa bay yidhahdeen Soomaaliya aqoonsi baan helaynaa. Saa Puntland ugu dabaaldegaysaba maamuladoo dhan ugu dabaaldegaya.
Puntland ma Somaliland bay aqoonsi siinaysaa marka? Puntland ma Somaliland bay aqoonsi
Maya, iyagu intaasaa bay ku farxayaanba in
Waad siisay, waad siisay.
aqoonsi ay helayaanna 40 sanay raadinayaan aqoonsi may helaan.
iyagu calankiina ma arki karaan, idinkiina maxaa ku aragteen?
Marka idinka aad la socoteen oo garabka u ahayd oo
Adigu inaadan gabadh hartiya ma
Waad siisay shacniyay, waad siisay.
ahayd dhegeyso walaal, haddaba aynu kala hadla warkii.
Sababtaad ku siisay baan kuu sheegayaa.
Dhegeyso warkaan kala hadlnay. Marka idinku la socoteen oo heeganka u haydeen oo xerada ugu jirteen, aqoonsigay waayeen miyay maanta helayaan? Never ever heli maayaan baa kule hadday cirka carabka la gaaraan. Puntlandna aqoonsi siin mayso, Soomaaliyana aqoonsi siin mayso.
Maya walaale. Horta walaale, walaale, su-aal kaliya isweydiinaya.
Fiiri, fiiri. Horta walaal intaada Qadray.
Calanka Puntland calanka Puntland ma laga taagay Hargeysa?
Qadray, Qadray, intaada.
Ma looga dabaaldegay? Ma maxaa dhahay iyagu markay dabaaldegayeen calan Soomaali maba arki karaane, calan Soomaaliya ba abaankooda ahayn ma arki karaane. Maxaynu inagu ku keennay inaynu ku dabaaldegno oo xalfadeena ku qabsano? Iyoba xalfadahooda way ka marar dilaaceen, ta gacanta la gashado iyo marada la gashado hadday arkaan way qofka way ka gubaan ama waabay ku xidhaan be.
Walaashay, aan ku warramo haddaba. Waxaan dhalinyaro yaacaysaa meesha wata dad macnihii mas-uuliyiina ma wataan, ciyaalo kala isdaba ordaya. Annaguna raalli uma ihin, say ayagu raalli u ahayn baan annagana raalli aanan uga ahayn, aanan rabin. Say ayagu annaguna u necebnahay, say ayagu u neceb yihiin baan annaguna u necebnahay.
Sidee shacabku ku ogolaadeen? Fiiri, meesha xaflad waxaa ka socotay meesha la yidhaahdo Puntland ah, in calanka Somaliland la keeno oo shalay ay dhiig walaalkaa ka daadiyeen, inaad ogolaato in Garowe dhexdeeda lasoo istaajiyo. Ilaan Isaaq ma ogola calanka Puntland iyo kan Khaatumo iyo kan Soomaaliya, calanna uma ogola in ay hal magaalo ka mid ah xataa gacanta lagu xidho, in lagu dhex xirtee. Adiga seed ku ogolaatay oo damiirkaas ku qaatay in macnaha calankii noocaas ahaa inaad adigu ogolaato?
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay.
Ta kale, inaad gabar Soomaaliyeed oo fanaanada oo ina adeerta ah ku xumays aad ku xumaynayso in ay maamul goboleed samaysatay aad futada farta ka geliso, adduunka ilaan kama dhicin, dunida caalamka aynu ku noolnahay kama dhicin.
Fanaaniintu mabale mabaleba qabin Fanaaniintu.
Mabala hadde maxay ku dhacday marka inaad
Waryahay, dhegeyso Dacarow. Dacarow, dhegeyso.
Aniga waxaan u arkay, fiiri shacniyey, marka runta la isula yimaado Aniga runta kama gabado, runta ku sheegaya in aad gabar walaasha ah aad futada farta ka geliso oo xumaan ah oo la arkayo, loo jeedo inay disgrace iyo sid inay tahay, inaad gasaysa inaad tahay oo dabada farta ka geliso
Dhegeyso Dacarow.
Horta Dacarow, inaad dhegeyso, Dacarow.
kasii socoto. Waxaad ku kalifti kara ma diidi kartaa?
Dacarow, inaad yar dhegeyso. Taa gabadhaasi horta qabiil ma matesho, waa gabadh iyaga marna u dhaxday oo caruur marna ay dhaleen iyaga intaa maxaa lay soo leegaystay, gurigooday ku barbaartay. Waa fanaanad Soomaaliyeed. Iyagay ku tahay, iyagay manaasib darro ku tahay oo guul darro ku tahay gabadhii la halgamaysay Calmiskaad, heesa ay ka tirinaysay, ragga dhiiri gelinaysay, ilaa ama maalin dhaweyd ba Calmiskaad ka soo degtay. Taasi walaale iyaday ku tahay meeqaan darro, iyagay ku taha, iyagay calankoodii iska xumeeyey, iyagay u dabaaldegaysay. Gabadhan way dhaleen, way la dhalatay, way maxaa way u dhashaa, waana fanaanad Soomaaliyeed. Taa iyagaa iska xumeeyey, innaga waxba inama yeelin.
Aad iyo aad, laakiin maxaa lagu tusay markaas?
Walaal.
Fiiri, fiiri.
Waa dhegeyso.
Gabadhaas hadday inta Xamar tagto, hadday Xamar joogi lahayd, disgracekaas laguma sameeyo, kama dhacdeen.
Dacarow, dhegeyso. Cidii kuma cidda ku raacdo raalli waa ahayd. Dee Dacaro, waxbaa la xumeeyaa maqashay, ma cidda ku raacdo raalli ku ahayd ma?
Ya maya, adaa warka noo xumeeyey. Fiiri, Shacniyey, warka adaa xumeeyey.
Raalli ku ahayd waa ayo. Cidna raalli kuma ahayn, cidna kuma raacin.
Adaa waxaad ila aaday inaan macnaha adiga su'aal ku weydiiyo, su'aal inaan ku weydiiyo. Aniga saaxiibtay baa tahay, meesheedaad ku xiran tahay, habeen walbaan soo qabanaa, inaan su'aal ku weydiiyo bal adiga laftirkaa.
Annagaana isku dhiiga soo waxa garatay maaha.
Landheere wey gabadhan yare.
Ciddii xumaanaysana annagu raalli uma ihin, annagana xumaanagama istaahilaan. Waa dhiigayagii, waa dhacaankayagii, waanu wada dhalannay. Wax walbana oo dhalashada muhiimka ah soo waxa garatay maaha. Inay istaad noqdaan annagaa raalligu ah oo ugu jecel oo dhiigga ugu shubayna. Ciddii hadlaysa ha hadasho.
Horta inaadeer aan kula kaftamee, Majeerteenkee taa?
Majeertaankaasaan ahay meesha jooga.
Majeerteenkee taa inaad reer ugu dhaarsheeye?
Anu Naaba Maxamuud Saleemaan ahay.
Maxamuudkee?
Naaba Cismaan Maxamuud aan ahay.
Maasha Allah, boqortooyaa tahay, boqortooyaa tahay. Noo wad, yaanan kaa dhex gelini.
Adigu Dhulbahanta yaa ka ahay?
Aniga?
Haa.
Anigu hayaag baan ahaa.
Yaa?
Hayaag baan ahay, hayaag.
Haa, sax.
Boqortooyaa tahay, noo wad hadalka. Maya, macnaha waxaan anigu raadinayay sida wanaagsan aad u hadlayso. Haddeer qof Majeerteen ahoo hadalkaa wanaagsan ku hadlayaaba ma jiro. Qolalka haddaad gasho, wallaahi qolalka markaan galo, Ilaah baan ku dhaartee, waa ano qiiroonayaa ka dega. Anigu Majeerteenna waanu ciyaal dhalo weliba.
Idhagayso walaal, walaashay maaday in adeerkay maaday.
Maxamuud Saleebaan baa weliba u dhalay. Anna reer buu hodlaa baan ahay, haddana Maxamuud Saleebaan baan u ciyaal dhalay.
Idhagayso, idhagayso in adeer dhegayso aniga.
Shaashada garaaca, shaashada hala
Hadday iscaayaan iyo hadday is ammaanaan iyo hadday islaayaan, ayagaa wada dhashay, cidi dhexdooda ma geli kardho.
Waan gartay.
Laakiin de laakiin de shacniyey, fiiri.
Cid hadda Ayagaa wada dhashay, ayagaa isku diida, ayagaa isku dhacna, ayaa nin baa wada dhalay, biyo oday ka wada yimaadeen.
Horta
Badnida Ilaahay dadkaa badiyey baa macnihii dadkaasoo u kala yacan maahae. Adeersteed inay noo yeeshay annagaa raalli ku ah, annagaa rabna, annagaa reerkayga yihiin, annagay garabkayga yihiin, garabkayga inaan ka eegno annagaa raalli ku ah.
Masxay, waxay baan ku weydiinayaa.
Hore eeg walaal, day horumarka ee wiilka Dhulbahanta usoo macnihii baxday waa horumar aniga ii soo baxday.
Maasha Allah, qof fiican baa tahay, shacniyey, qof fiican baa tahay.
Wanaagay ayagu helaan waa wanaagan ani helay, wanaagan anigu helana waa wanaagay ayagu heleen.
In adeer aan kula kaftamay.
Cidda macnihii hakaa ka qaaqla, qaaqlayaasha Dhulbahantuuna qaaqlayaal bay leeyihin, kuwa kana qaaqlayaal bay leeyihiin. Anugu qaaqlayaasha qaaqlaynaya waxba uma arka hadalkooda. Waxaan idhahdaa waa ciyaal waashay, aqoontaa ku gaaban baa idhahdaa anugu, aqoontaa ku gaaban.
In adeer aan yar kula kaftamay, dhegayso.
Haa.
In adeeray macaanay, horta Calmiskaatii ka dhacday ma garan?
Haa.
Inta qof ee hartiya ku dhimatay ma garan?
Waa gartay.
Inta qof ee hartiya ku dhimatay weliba.
Cidna uma socnayn harti walaal, harti waxba uma kala socnayn. Ma harti wax u kala socnaaye?
Ma hartiya maana, Daarooda dhan baaba xitaa joogay day.
Harti uma kala socnayn walaal, harti wax u kala socnaa Daarood meel uu ka soo gaaro, idhagayso walaal, Daarood meel uu ka soo gaaro meeshan ma taale. Meeshan harti baa meesha nimanka harti la yidhaahdo.
Leelkasa Daarood ma ahayn miya? Leelkasaaba ku dhimanaya, Leelkasa Daarood maaha miya?
Wara nimankaas istaadkay ka tirsan waa niman Puntland. Daaraadka shishaan ka hadlaya anigu, daaraadka shisheeye hambaliya inay noo soo tiraan maaye. Hagar nagaga maqneen.
Maya, dee harti maaha, daarooda weeye.
Laakiin reer Puntland haddii la yiraahdo, Puntland nin walba waa leeyahay, reer kaliya ma laha, harti kaliya ma laha, Mareexaan baa wax ku leh, Leelkasaa wax ku leh. Wax gartay maaha inaa meesha waxa yaala, waxa meesha ku dhimanaya waa reer Puntland.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Ha ahaatee, haddii laga soo tagana waa niman hartiya, toddobada nin oo hartiya, toddobada nin oo hartiya meesha ku dhimanaya.
Horta tii ka dhacday, horta tii ka dhacday soo garan maysid. Annaga mid ka xun, mid ka sii xun oo guri burburisye oo cidi ma qaxin, halkaa cidi kamay qaxine, gurina laga burburiyey oo qaraxna lagu dhuftay oo maxaa dhday oo maxaa dhday oo nala qaxiyey oo maxaa dhday rageegii la laayay oo makiinadeedii la laayay oo intii halkaa ku dhimatay in ka badan inta nalaga dilay. Haddaanu maanta calanka, walaale, mana qurux badan tahay calanka Daacishta inaanu soo qaadano oo maxaa dhday marba idin tusno? Ma qurux badan tahay, walaale? Annaga niyad madna siinaysaa, walaale? Ilaah baan ku dhaashay.
May, taas waa khalad.
Aan marna madaxweynaheenu markuu marna madaxweynaheenu maxaa uu laabta soo gashado oo maxaa uu yidhaahdo waa dad deris wanaagsan, waa dad wanaagsan oo ammaano, marna maxaa walaale uu maxaa marna calankoodii aynu ku dabaaldegtaan, walaale, annaga ma wanaag mana siinaysaa? Ma qurux ma tahay, walaale? Ilaahay baan kugu dhaashay, taa halkaa inagaga dhacday.
Anigu waa kuu sheegay walaal, anigu miyaa hadda hadalka kaa gabiyey?
Dhacday mid ka xun bay annaga nagu dhufteene.
Anigu miyaa u riyaaqay ina aabbo i dhagayso, anigu ma riyaaqin, raallina kama aanu nihin.
Adiga ma ku raali gelinaysaa haddaan soo qaato?
Waxaa ciyaal dhalay, ciyaal baa samaynaya, cid raalli uga ah ma jirto.
Su-aasha ay ku weydiisay shacniyey, su-aashii ku dhex marin aal bay ku weydiisay gabadhaas. Maxay ku tiri? Khawaariijta calankooda haddaan soo qaato ama aan madaxda khawaariijta soo dhoweeyo oo aan Laascaanood ku soo dhoweeyo, qalbigaagu muxuu dareemi karaa, may ku tiri gabadhu.
Walaal gacaliso, khawaarijka calankooda ta qof walba kaskiisu soconaya, walaal, qof walba kaskiisu soconaya.
Ma maqlaysaa? Haddii Laascaanood gabadhaas fiiri, gabadhaas haddii Laascaanood ku dhex qaadato oo ay Daacish ay kusoo dhaweyso Laascaanood, adigu maxaa dareemi lahayd?
Qofkii maangaaba qofkii maangaaba dhegayso walaal, dhegayso, is dhegayso gacal dhegayso. Qofkii maangaaba wuxuu doona ku dhaqaaqaya. Qofkii maangaaba, walaal, waxa alla wuxuu arku ku dhaqaaqayaa. Qofkii maangaaba waxaan ciyaala la ordaayay.
Maya, maxaa dareemaysaa baa lagu dhahay.
Cid raalli uga iyo cid macnihii ku xusaysa midna ma jirto.
Fiiri, adigu maxaa dareemi lahayd?
Cid tiri calan Somaliland soo qaato xisa tirina ma jirto. Aniga calan inaan kala qaadano iyo inaan isku milano midna nagama dhaxayso. Dhiig iyo xabad baa naga dhexeeya, dhiig iyo xabad, qori caaradiisa naga dhexaysa, wanaag na dhex yaallaa ma jirto.
Maya, maxaad dareemaysaa adigu? Maxaad dareemi lahayd caawa gabar Dhulbahantaa Daacish haddii inta lasoo kaxeeyo Laascaanood lasoo dhex istaajiyo oo madaxda Daacish lasoo dhaweeyo, maxaad dareemi lahayd adigu? Taasaa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Adiga ahaan, shakhsi ahaantaada, maxaad dareemi lahayd?
Waa khalad baan dareemi lahaa. Dee si ayagu khaladka u dareemayaan baana u dareemi lahaa.
Okay, marka ma fahmi waayeen dadka qof walba oo reer Puntland haddii wixii ay dareemi lahaayeen iyagu ay kuwani dareemayaan in qalbigooda la ilaaliyo oo cadowgii ay shalay la dagaalameen oo ay iska celiyeen oo iska
Meel kastii miidiyaha laga qaylinayay oo dadkii dhan baa wada qaylinayay oo lahaa sababta loo soo qaatay muxuu yahay calankaas? Calankaa maxaa loo soo qaatay? Waa maqlaysa miidiyaha waxa qaylo ka yeeraya. Annaga Somaliland inaan calankooda qaadana nagama dhaxayso in dadku lahaayeen, dadku qaylinayeen.
Waa gartay. Horta gabadh aad u qalbi fiican baa tahay, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay. Laakiin meeshaas qaladka ka dhacay ee mistake ka dhacay, ninkii nimankaas shalay isdilaayeen adiguna aad wax ka dishay, adigu waxba maadilin kuma dhahayno, adiguba aad wax ka dishay oo maxaabiista lagaaga qabsaday, qalad bay ahayd calankiisa maanta in lagu dhex arko magaalada la yidhaahdo Garowe. Horta qalad weyn bay ahayd.
Oo iyagu mayaga ma xaqiiqada haddii dagaal dhaco waxay kula tahay inaynu u kala sokoyno?
Ma ahayn.
Yaynu u kala sokoynaa macnaha? Haddeer hadduu dagaal dhaco yaynu u kala sokoynaa?
Maya, looma kala
Ma waxay kula tahay intay ninka Majeerteen dhaafaan bay ka Dhubaanta dilayaan? Wallaahi way isku dilayaan iyo bilaahi talaah.
Aad iyo aad.
Ka Dhubaanta say xabadda ula raadinayaan bay ka Majeerteenna ula raadinayaan. Iyaga caqligooda hadduu siiyey inay maxaa ay marba dhundhunkadaan ay soo dhaweystaan.
Sax
Waryaa, xaggaasay waxaa leeyahay heedha sooley baa la qaadaysaa, xaggaasaa inta la iska dhigay baa naagi saaqa baa maxaa dhahay maamulka dhan wadatay oo hogaaminaysay oo tidhi ma yeelayo lagama, waa lasii wada jeestay. Haye, ka sheekee.
Waan maqlaya inay heesta dhanba diidanaayo lahaayeen, maya, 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 soore lama qaadi karo. Waan maqlaya. Si fiican baan u maqlaya, waxba iguma sheegan.
Marka anigu kolley ma nebci, aniga waa tolkay, ma nebci, laakiin Ilaahay quluubta iyo iimaanka u soo celiyo. Maxaa dhahday, siyaasad yar baa laysku hayaa, maamul yar baa laysku hayaa, wax ka weyn oon go'aynin baynu nahay. Ilaahay dadkan masxero dhexdooda ha dhigo. Rabbiga casaawajalaahi waxaa
Aad iyo aad, aamin.
Qalbiga ha u safeeyo.
Ilaahay
ha isu soo jeediyo iyagoo Ilaahay qalbi wanaagsan ha isugu soo jeediyo. Cadowgii baa ka faa'iidaystay, wax waliba way naga faa'iidaysteen, cid kasta way naga faa'iidaysteen. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh baa idin wadaa, Xasan Sheikh. Meeshaad qolkaad gasho waxay ku odhanayaan Xasan Sheikh baa idin Xasan Sheikh kii baarlamaankayga shalay loo boobayay ee uu iskii Deni maxaa u boobayay ee maxaa Ciise Maxamuud mooyaane reer aanu xildhibaanadooda boobin ma jirto, reer aanu xildhibaanadooda aanu ku gacantiisa ku qorin ma jirto. Fiirada iyagaa saaray, hantidii Puntland baa lagu saara. Haye, maxaa aniga kii aad adigu shalayta soo saartay ama manaag la furay baane maanta la iila dud, maxay taha? Maantana ila dud, ninkii baanu ishaynaa, maantana ila dud, maxay taha? Ama manaag la furay baane, macnaha shalay baa adaa watay oo kursiga geeyay oo saaray, aniga maanta maxaan kuula dudaya? Aniga maanta maxaa danta iga ka haysa, maxay taha? Marka waa Ilaahay dadkan isu soo jeediyo.
Maya, dhibka jira wuxuu yahay, Federaalka hadday aadeen, federaalka waa loo wada socdaayoo daliba hadda uu xoolo urursanayaayo oo uu madaxweynenimo ka raadsanayaaye. Sababta iyaga federaalka loogu diiday maxay tahay? Oo markii federaalka aadeen calanka Somaliland loo soo qaatay, sababtaasaa la isweydiinayaa mugta. Say ku dhici kartaa? Ma aniga addoon iyo ahow? War aniga addoonnimo shalay baan ka soo baxay, meel laygu addoonsanayo shalay baan kasoo tegey, cadkaygii baan dhacsaday, waxaan ahay baan ogaaday, waxaygii baan la aaday federaal. Adiguna federaal baad u socotaa. Maxaad marka aniga igu dhibaataynaysaa? Federaalkaa tagtay, ilaa dhibaato kale meesha ma taalla mugta.
Inaadero, mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Mid baan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Anigu waxaan ahaa xerabooqad, gabdhihii iyo nime xerada xerabooqad berigii la qorayay ee ay tababarayeen Itoobiyaanku, gabdhihii lagu tababaray baan ahaa.
Sax.
Waxaa halkaa maalintii dagaalku Gaalkacyo maalintii lasoo galayay, dadkii maxaa ciidankii la qaaday ee Gaalkacyo la geliyey baan nahay. Ilaa iyo Diinsoor waa soconna.
Sax.
Maxaa dhahday, ilaa waqtigaa iyo ilaa iyo Cabdiweli maalintuu dhacay askariyeed baan ahaa. Intaa ciidan baan la socday.
Sax.
Askari baan intaa ahaa.
Sax.
Waan ku ilmo dhalay, waan ku ilmo korsaday. Walaalow, haddeer qolalkan galo waxaan ku galaa qolol baan ama hoosta ka dhegeysta ama waan galaa. Waxaa la yidhaahdaa in maxaa dhahday, waad og tahay halkaa ciidankii laga qaaday, waxaa laga keenay Marqaac, waxaa laga keenay Burburis, waxaa laga keenay Heegaale, waxaa laga keenay Woodwood, waxaa laga keenay ilaa inta oog ka sokaysay Dhulbahanta dego. Ciidan bu Cabdilaahi Yuusuf ka qaato, halkaasuu la fuulay. Ciidanka reer Bicidyahanka iyo ciidanka reer Maxamuudka ama Cumar Maxamuudkaba, ciidanka Dhulbahantaha ka badnaa ee Cabdilaahi Yuusuf ka haysta. Waad ogeydo halkaasuu kursi Soomaaliya intuu intaasii jeexsiiyeybu kursi Soomaaliya ku fuula. Bal hadda day, maxaa day, saaka waan ooyey, waxaan ku ooyaan ku qirooda nin weyn oo oday ah oo intuu leegyahay aad yaabaysid baa wuxuu yidhi Dhulbahanta waxay ahaan jireen weligoodba askari noo shaqeeyo oo mushahar qaata bay ahaan jireen, askari noo shaqeeyo mushahar qaata bay Dhulbahanta ahaan jireen. Waan qayrooday, anoo cidlo iska fadhiyaan ooyey. Maxaan ooyey? Waxaan ooyey ninka kursiga Puntland aniga maxaa day bal cid kala daayo Majeerteenka uga hiidin jiray Maxamuud Saleebaan. Anoo carruur Maxamuud Saleebaana baan dhala, anaa uga hiidin jiray, anoo Dhulbahanta anaa uga hiidin jiray oo 16-kayga xildhibaan baa saari jiray oo kuwa kale maxaa Majeerteenka kale bal cid kale daa, hartiga kale halkaa horta iga dhig. Waxa maxaana uga hiidin jiray 26-kaas saddex ilma Maxamuud Saleebaan maalin walba saari jiray. Hoosoo iga wada dhegaysanaya, ha dhegaystaa. 16-kaa nin ee Dhulbahante baa saari jiray, iyaguna madaxweynaha ay heli jiray. Dulmi hartiga kalea qabay, abaalkoodii maanta wuxuu noqday day Suud iyo Garmaal baanu galla.
Been Ilaahay baa caay. Nin reer Hawda oo reer Buuhoodlaa baa tahay, waad waraysan kartaa. Nin qayaada iyo saddex wiil uu dhalay baan barti ka soo dhaqaaqnay meydkoodii. Buurahan Galgalaanu galla 40 40 Adigari, Qayaad, Hayaad, maxaa day reer Hagar, maxaa Barkad, maxaa noocba noocuu ka yahay, Ugaadhyahan, maxaa day Jaacsiyaad baa saa usoo guraayay. Nimankan anigu saa usoo guraayay, intaa la soo jabaayay, la soo baayay, hadday maanta igu yidhahdeen mushaar baad u shaqaynaysa, mushaarka Maxamuud Salebaanka matuurtay ku keeneen oo dibadaha intay soo tuugsadeen bay kiishii igu soo gureen. Dalka iyo dadka ninka u shaqaynaya, dakhliga Puntland ninka madaxda u noqdaa, dee dakhliga Puntland baa laga siiya, cashuurtaa Puntland kasoo baxda askariga laga siiya. Meel kalaa looga keenaa inaade? Meel kale miyaa looga keenaa?
Waa sax.
Maxamuud Salebaan baa lahaa cashuurta? Ma guri Maxamuud Salebaanaa laga qaadaa?
Maya.
Waxay yidhaahdeen Warsangeligii iyo Dhulbahantihii, Warsangeligii iyo Dhulbahantihii noo dagaalami jiray, waxay noogu dagaalami jiray 180-ka 188-ka 188 baa noqon qaadaninoo lacag baananu qaadan baan dalkayga dalkooda u hangelayni. Isimadeedaa dhisay Puntland. Marka maxay farxad gelinaysaa maanta marka laygu dhaho intaasoo kun oo nin aan gacantayda kusoo aasay oo ay kusoo dhinteen? Saaka waxaan la ooyey ninka weyn ee 90 jirka ee aabbahay leeg ee igu yidhi mushahar buu dhimanayay. Mushaharba ma qaadan jirin markaan dhimanayay, mushaharba ma qaadan jirin markaan dhimanayay inaade yaa mushahar Puntlandaba ma qaadan jirin, mid federaala toona ma qaadan jirin. Kursiga anaa saari jiray. Waxay la qaylinayaan anaa saari jiray, anna waan ka baxa. Maxay la qaylinayaane kale? Maxaa haya? Waxba ma yaqaanin. Ninka kule mushahar baad u dhimanaysa, mushaharka Majeerteen baa keenay? Ma ninka Majeerteen kursiga fuulaa keenay, mise horta waa askarigaa dalka iyo dadka difaacaya, shacabkooda difaacanaya, cashuurtii gurigooda laga soo ururiyo cunayay? Bal markaa iga jawaabinaya, mise tuuta igu keeno dibadaha iga soo tuugsaday, kiish buu watay.
Wallaahi waa arrin adag waay, waa arrin adag, xaqiraad cad.
Inaadeer, waan sii baxayaa, waan ku salaamayaa inaadeer macaan.
Isaaq maxaad leedahay, Isaaq?
Isaaq aniga dee danigama hayso. Isaaq aniga danigama hayso. Dee wanaan isdilay, wuxuu doonaya hay dhaho, dee wuxuu doonaya ha igu sameeyo. Manaanaa wada dhalan.
Waa soo dhaaranaya maanta.
Kii aan wada dhalanay baaba saa igu dhehe. Kii aanan wada dhalan baanu dalka isku haysanay, ciidayda doonayay heedhe ee rabay ciidayda. Midda kale, maalintaan anigu halkaa u dagaal tegay ee aan Cabdilaahi Yuusuf lahaa u naxariistay kursiga saarayay, intaa ciidanka iyo intaa laga ururiyey bay Puntland uga baxday. Maxaa dhahday? Qur-aan kuma iman dee, faatixana kuma imanin, shacabna dee kamay qabsanin. Puntland bay ka qabsatay dee Laascaanood. Yaa iyagaa uga dareeray, waad ogeyd. Marka walaal, anigu Isaaq waa ninay xabad isugu kaayo jirto, manaan la dhalanin.
Aad iyo aad.
Kii aan la dhashay baaba waxa igu samaynaye ee aan intaa u dhimanaye, aan intaa u dhimanaye u dhalaayay baaba waxa igu samaynaye. Ee aan kursiga saaraye ilaa iyo federaal saaraye baaba waxa igu samaynaye.
Aad iyo aad.
Ile maxaa dhahay, waad ii shaqayn jirtay oo mushaar baad siin jirtay, baraha bulshada la wada taagan rag iyo dumare oo aan la kaftami karayn. Kii walba ku odhanaya $180 baad iigu shaqayn jirtay. Maba aaminsan maan 180 ba la qaadan jiray, mushaar baa la qaadan jiray baa dalkan loo soo dhintay. Ba waa dad shalay ta shacabnimada ka baxay oo maanta dowlad noqday gebigoodaba. Dalkan in loo soo shacabeeyey oo shacab la yahay la dhacsaday oo loo soo goriyeeyeyba mooga oo sirciyada xumo loo soo maray.
Wallaahi billaahi sax. Aad iyo aad.
Walaale, kaa anigu waxba malihi, kaa anigu waxba malihi, walaale, kaa waxba malihi, ilamuu dhalanin. Maxaa dhahay, walaalkay ma ahayn, walaalkay baa aniga maxaa dhahay wuxuu doona iga samaysanaya. Kii aanu isdilay isagaa igaga xun, iyo kaan dalkayga ka saaray isagaa igaga xun. Isagoo shalay ila dhimanayay ee wanaajisanayay buu siyaasad yar. Midda kale, maanta hadduu fiilada Deni ka hadlo, shacabka Puntland oo dhami way raacayaan. Puntland kale ma ahayn, Majeerteen oo dhami way raacayaan. Ma odhanayaan waxaan horta waynu wada dhalanay nimankane, hadday khaldan yihiinna xitaa madaxweyne dee maxaa day ha ka hadli, waaba guubaabinaya, way wada raacayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waa ciil waaye, waa ciil iyo caro waaye maasha Allah. Maya, waa ciil iyo caro, midaas xaqiiqaan ka hadlaynaa. Waa ciil iyo caro in ninkii shalay aad la dhimanaysay ee walaalkaa ahaa ee tuurta ku sidatay maanta inuu ku yiraahdo 180 baan ku siinayo, waxaad ahayd calooshiisu shaqayste aan ku shaqaysanayo, maantana ficilo xunxun la soo taagan oo kuwii shalay aad isdisheen. Waxaa la yidhi mindida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu ruxruxa.
Keebaa daran? Markaasuu yiri midka igu ruxruxaa daran. Xaqiiqadu waxay tahay mindida la isku ruxruxayo inay fiicnaan lahayd in la iska daayo oo la toogo. Dadku waa walaalo, in dadka macnaha laysku dhibaateeyo maaha. Waxay ku fiicnayd oo keliyata inay maanta caloosha usii daayaan oo ay yidhaahdaan: "War walaalo, masaanaad garatay? Haa, okay, soomaalinimadaadu waxay taadu kuu goyso, warar soomaalinimada la aad, aniguna tayada soomaalinimada aan la aado." Balse ninkan meel looga soo wada jeestay ahayd, ma fahamtay? Isku midna laga ahaaday ma ahayn maanta in calanka nimanka la yidhaahdo Idoor in maanta